Duulista hawada wax badan sidii annaga aragti nala ahayd kolleyba, iyadoo saaxiibadayna ay joogaan halkan, waxaan u aragnaa waktiga marka lagu xisaabtamo shuruucda looga fadhiyo golaha shacabka inuu dedejiyo, islamarkaana aragtida ee aada abbaartayna wasaaraddu wixii iyada ee ay ka dhihi lahayd kolleyba wasiirka iyo tiimkiisa ayaa ayaga kolleyba ka jawaabi doono. Laakiin anaga waxay nala tahay wax kasta oo hadda baryahan dambe shuruuc ahaan ama heshiisye ahaanba haybaddii dowladnimo noo soo celinaya ama kor u qaadi kara sumcaddii, in baarlamaanka inuu u fududeeyo waa ku talin lahayn, sababtoo ah Soomaaliya waxaa u soo noqotay hawadeedii oo gacan shisheeye ku jirtay, dadkii ka shaqayn jirayna 90% ay ahaayeen dad ajnabi, oo maanta dad Soomaaliyeed oo hadda ayaga ay ka shaqaynayaan, in kalena lagu rajo wen yahay in loo tababaro oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax tar u yeelanaysa. Marka mar haddii wasiirka ay maaragtay iyo khabiirku ay faahfaahiyeen in anaga waxaa naga khayr bilaawshii kablow maqasino, hadday diyaaradihii noogu dambeysay 30 sano oo Ethiopian Airways maanta si toos ah ee ay u bilowday inay ka howlgasho, oo ay 15-ka diyaaraddii Kenya Airways ee iyada la rabo inay soo caga dhigato, tii Qatar ama iyada Dooxa iyadana ka soo kacaysay iyadana inay ka soo degto International Airport Aadan Cabdulle Cismaan, baarlamaanka kolley inuu dhiirogeliyo wixii nooga dhiman kaalin ahaanna annaga ka guddiga annagoo qaadan doono oo halkan saaxiibadeydana iyagana qaarkood ila support garayn doonaan. Guddoomiye, waxaan saaxiibada xildhibaanada aan ka codsanaynaa sharciyada waxtarka u leh dalka oo uu ka mid yahay sharcigan inay fududeeyaan, islamarkaana wasaaradda sidii ay wax u qaban lahayd kaalinteedii oo haddaba muuqata oo wax badan ee runtii waxyaabaha ee ay ku ammaanan tahay xukuumaddan hadda jirta ayna ku faanto ay qaybta hore iyo safka hore kaga jiraan, inaan annagana aanan lugta ku dhegin ee aan u sii dayno ama u fududayno waxyaabaha yaryarka ee mustalaxaadka iyo yaryarka hadda la sheegayana iyadana turxaan bixinteeda aan u aragno wax aanan sidaa u buurnan ee u baahan keliya in dib u eegis yar oo aan u baahnayn toosin ama siiqa toosin, intaas inaanan waqti ku luminin loo fududeeyo ayaan jeclaan lahayn, ayadoo aan rajaynayno taladaadii iyo ra'yigii adiga aad soo bandhigtayna inay ka jawaabaan wasiirka iyo tiimkiisa. Wabillahi towfiiq.